Maxaa suuqa naga yeeray iyo qooqa iyo inaan nin ku cararno markaba guursano? Maxaa naga yeeray?
Ma wax waa wax fiican ba.
Shidanaa waa shidan. Makusoo dhibi adiga gaas markaa uurka marka ilmaha nuujiska dhamaysin.
Naabaliisoo dhib wuxuu wax wanaagsan yahay.
Wallahi been kuma sheegayo. Gaasiro dambi ma laha, agahay ku saaran tahay. Taas mayay ahayd. Waa dhowr qof ay soo raacay dabdaran kuma tegay igu shimbira waaqlay. Is astur. Gaasiro. Sacad Yunis reer Ceergaabo halama ciyaaro. Gaasiro Mustafa ha ka xidha. Mustafa daa, Mustafa daa. Sababta ma xasuustaa keeni walaa inuu haysanay ooja cabsi cabsi MJ oo walaalkii kaan ugu sheergalay labada rebilag isu gelaya kaa ugu sheekay. Marka kan waxaan qoro, kan kale wuxuu qoraya cabsi cabsi MJ, cabsi cabsi reer khalaf jalaf miya wixii. Marka kaasaa lagu shargalay gacmaha ka xidhan ninkaas u daa baa ilaah baan ku dhashay waagoon anigu weerarin jir. Hadda gacmaha lagama xidho, waxaa lagu sheergalayaa Amiir muxuu ahaa kii ii sheegay, muxuu ahaa magaciisu? Libaax Bari Cadaab. Wallahi waa nin waala ninkan gaasrag, laakiin malaha waa cabsan yahay. Soo qabo kaalay, xataa halkan riix ku dhe libaaxan ka qaadanay inta duumaada lacagta khamriga ku cabayaala inoo soo qabo. Kaale Mustafa, habar yar Mustafa, kaale gaasri kaale adna naanu anishimayaan ku hadlay lacagta inagu qaad hadduu nahay.
Kii habeenkii soo kii maalintii aad ii fasaxday majarteenkaasoo kiigu soo kala qabtay.
Oo ku yiri?
De hadalkii markaan ku yidhi lacagtii dirbu wax kale ka sheekeeyey, arrimo kale u gala waaweyn. Markaasaa yidhi hooya aamu sidaadii.
Gaasri muxuu kiima maqlay suuqa maraya?
Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu bilaabay waxaas waxaya saasaan saa u leefaya, waxbuu bilaabay leefitaan buu bilaabay.
Na aniga waa igu yeedha, anaa dhihi lahaa leefe iska niyeysan lahaa.
Wallaahi waa yaabastaan inta shibidhi baa aamusay hadalkii.
Gaasire chance bay dhaafay.
Waxay saasaan leefayaa buu yidhi, waan qosla.
Adiga waa lagu qabaa inaan dhihi lahaa hooyo haa, asagoo caadada leban kugu aadinaya niyeyso.
Laakiin kan waa mid isagoo cabsanba caqli leh, muxuu soo qabsan laayay?
Wuu soo jeedaa ugaasi. Thank you Gaasiro.
Ayaantan waxa weeyaan waad naga ballaarinaysaa ayaantan, si saayid aad nooga ballaarinaysaa.
Maalinta Gaasiro caawa kacidana mid habar awala noo yimi qolkii aan joogay Warsangeliga
Haya.
Oo majarteenka lefleefaya waay maayaha majarteenka dhubaantu maxaa la isaaq wasleefleefaya.
Waxaas waalkiiba kata hadhow bay caayayaan jarteenka.
Waan ka madoobeeyey heer.
Maanu dib u caayin?
Hawuu ka caayay nin fariid hadlantiisu yaqaano ahaa.
Muu caayin?
Wuxuu soo galaba waa wuxuu arkay in kuwii gumaysanayo oo munta mudkooda gashay kulle libax ninka soo dira hadlayaba ii soo dira qolkan ku dhufta. Wuu soo galay qolka maseebaya buu yidhi gabadhan taageeraan ahay.
Haya.
Anaa waxaan kuri qolka gaasiran baa lagula hadli karaa, waa kuwa kan waa reer miyaan la joogo, laakiin waa hadli kartaa 2 minute mana hayso.
Okay.
Ma fahamtay? Caawa waxay inta ay saxeeyeen bay reexan weyn iga dhiibeen gaasiro.
Way kaa dhaansadeen miyaa?
Maya, waxay dhaheen naag baa tiri Kawsar ma aha Warsangeli, hooyadeeda Warsangeli, iyadana waa reexan weyn. Bar reexan weyn maxay igala doontay?
Laa ilaaha ila Allah.
Reexan weyn waa dad sharaf leh, laakiin dee dad aan meel wada degna maaha.
Haa, meel bay iskama soo gashiin.
Laakiin waa reer sharaf leh, of course.
Laakiin de qofna qofka dee nasabiyadiisa lagama saari karo, wuu xanaaqayaa.
Way iga saartay naag laangaaba aan siciid ahay, laakiin reerkiisa qabi jir.
Aadan Siciid kisoodii jeclaa maxaa kugu dhacay?
Haddii aniga iga saaran qabiilkayga.
Waad ku kacaysaa miyaa?
Haa, weli waa u sheegay, waxaan ku dhahay Aadan Siciid oo dhan reer Muusa ka wata ninkii qabi jir naa wax quran heerka mata waa reer miyi. Hada hooyada wala yaabtana ka sheekay ninka nama ninkuu soo qabi jira ka hadlaysa maxaa galan ku dhahay reer miyiha aan jacaylka lagu dhalay.
Naagaha kale way caayaan saaxib, aduu saa runta u sheegtid, aad wanaagga uga sheegtid ugama sheegan mogtahay.
Walaa anigu waxa doqon baan ahaa mananaya gaasiro.
May wallahi doqon ma tiide qof.
Walaa doqon baan ahaa. Maxaa bal ninkaas asagoo igama sheekeeya, maxaan uga sheekeeyaa?
Bilow de isagu meel ma soo fadhiistay, bilow kaaga sheekeeya dadka gabadhan saas ahayd, gabadh fiican bay ahayd.
I don't think so, kaasna. Nimanku ma hadlaan.
Yaa.
Nimanku waa xaasidina. Hadday ku waayaan wax jecel yihiin inaad dhimatid.
Way kuu rajeynayaan miya?
Haa. Intuu nin kale ku heli lahaa. Anuu haddaa ku waayay.
Shaashada garaaca ku feegaarin, waxaa soo qoraysa joojiyo.
Ninkaas waxaa ka qaldan ninka uuda soo uuda ku qorto.
Garaaya ka khaldan, isu gacmaan ka xidhaya.
Muxuu nagu waawicinaya waxaa? Kocmi ku dheh kaamira laba sakina tus.
Ha korimow.
Aniga gaasir il baan qabsanaynaa iyo gabdhaha qolka jooga.
Sida islaantii filinka daawanaysanaa maxay sameynayaan?
Iga sheegay bilaa hortaas.
Waxay samaysay islaam bay ahayd oo ma xasuusataa berigii filimaanta? Laakiin adu beriga waad ka tagta wadanka, laakiin waad xasuusataa filimaan TV-ga laga daawan jiray 2000 iyo waxay ahayd 13-kii baa mise waa 14-kii. Baa waxa
Marka meeqaa jirta adigu?
Anigu 13 baan ahaa, meelahaasaan jiray. Saa waxa dhacday filmaanta anagoo 2000 baan shaqaale ahaa.
Kaasima 2000 waa dhalatay. Innaa lillahi raajicuun, maasha Allah. Kaasi saa u caqli badan tahay inay yar u tahay ninka sheekay.
Ina yar may hoolaa, 25 jir baana kaba sareeya, maxaa qaldan?
25 sano walaa ma 2000 25 kasoo wareegtay?
25 sanaa kasoo wareegta habarare, maxaa dhacay?
Oh my God.
Wax dhow maaha walaalo, wax yar hamoodin.
Kaasi ka soco sheekada.
Baa waxa dhacday laxooxdii iyo dee waxaas markaan habeenkii garaacnaa waxa la odhan jiray naakaco wana.
Kaasiga haddii waagi la qabsoojin lahaa oo la kufsan lahaa waa ku dhali karaa.
May wallaahi may dheli karto walaal, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah.
Soddon iyo shan jir haddii 9 sano naago uba ku yeeshaanay.
Madwaalan tahay.
Hee. Alla baay gaasira hooyo ku dhaadray bilaabnaya.
May wallaahi Maxamed 5 sano iga wen yahay, maogtahay ka aan walaalaha.
Waa yahay, anna shan baan kasii weynahay.
Shan kama weynid walaalo.
35 baa jira kaasina.
Okay.
Adigana waxaa jirta 25.
Anu 25.
90-ka waxaan ku leeyahay hal bil.
Haa.
Kaasiray haddii 9 sano lagu qabsan lahaa oo 10 uu ku dhali lahaa, wallah waa ku dhali karin.
Walaal ima dheli kartid de walaal, Kawsar, caadi iska dhig de walaal. Adu 25 soo ma tihid, mid waalan tahay maxaa anuna 35 soo ma tihid de walaalo.
Aniga 36 koob iyo tobnaad. Afar bilood. Kaasina hooyo igu dheh.
De walaal haddaba caadi iska dhig.
Horta kaasina hooyo igu dheh marka.
Maxaan hooya kaaga odhanaya? Aniga waa dhalee, adaan hooy, adigu hooyay dheh.
Waxay u daranaa.
Sanaa waxa dhacday daaqadan ka daawan jirnay saanta hooye markiina erido anagoo ka daawanana. Waxa dhacday maalin hooye naga maqlay filinka anagoo daawanana, isaan yaroo dhib badan oo jaarka ayinoo ah baa filinkii markiis dhunkadeen, ma garanaysaa? Allah inta gacanta isha sartanaa maxay samaynayaan? Naa waxa naga dabiyey la hadduu eegaysa ay sodiga eeg inta gacanta soo saartay dhinaca soo saartay, Allah na maxay samaynaynaa, na naga damiya ee ay iska daawo waad iskaga baahan tahay yaa.
Musalsal baa mise filimada waaweyn?
Waa musasal.
Kaasina musalsal ma jiro Soomaaliya, waa laga goyn jiray ama filimada waaweyn daawanaysa.
Wallaahi Nuur iyo Mahanad bay ahaa, inaad xasuusatid mooyaan nin kale.
Gaasina filimada waaweyn baad daawan jirtay, yaa socod baa ahayd.
May wallaahi Nuur iyo Mahanad bay ahayd walaal.
Sababta musalsal Soomaaliya waa laga jiri jiray.
Hay lagama jiri jirin inta yara dhunkashada wasay odhan jirtay naa waa kuwa isku dhegay, hadday isku dhagaan bay ayay odhan jirtay, Allah carruurta waxaan ka damiya.
Haye.
Masa wallaahi ay sodigan eegayaan odhan jirnay, maxaa khaldan sodigan fiirsanayaan saa haddana leedahay war libaax soo dir nagadaa waxaana kor kaalay naa u diiday. Waad caajisaysanta saaka saaxiib.
Dimanaa seexday xalay tolena haddaad usoo saxday.
Haye raali noqo.
Laakiin waa bal fariid baa jirta marka habeenka soo shaqeeyo labada labaatan iyo labadii labaatan ilaa 23-dii hurdo ma dareemi jirin markaan guriga imaado hadda oo kale.
Nafis baad ahaan jirta soo maha?
Wallahi noo faxfaxan soo galo baan laba saacad leef ku jiraa seexan jir. Hadda waayo malaa jirkii baan u sheegay inay mamnuuc tahay inaan kusoo jeedo wax bilaasha. Kaasa timi waa dhaqay. Laba jab waxda qubaystay bal inaan daalo seexdo.
Ma fahamtay? Salaada aroortii waan qubaystay, shalay galabna waan qubaystay, shalayka madaxa ma dhaqin, saaka salaada aroor baan dhaqay. Waa sida sababta mataqaanaa waxaan u dhaqin ku sheegaa. Fahmaysaa?
Aamus kulahaa.
Adiga.
Qofay aamus soo qoray.
Ma qof idin fahmaya?
Ma garanayo. Saara ugu qoray aamus. Maxaa aamusaa? Maxaa aamus soo qortay?
Ina saqo bal wuxuu xanuunsan yahay warqaha.
Maxaa aamus maxaa soo qortay Saaray?
Ma naag baa?
Ah.
Bal soo qabo in fahamni. Walaa maxaa suuqa naga yeeray iyo qooqa iyo inaan nin ku cararno markaba guursano. Maxaa naga yeeray?
Ma wax waa wax fiican ba.
Shidanaa waa shidan. Kusoo dhib adiga gaas marka uurka marka ilmaha nuujiska dhamaysin.
Naa baliisoo dhib wax waa wax wanaagsan ba.
Wallahi bay kuma sheegayo. Gaasiro. Dambi ma laha. Waxay ku saaran tahay.